وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii shanaad kitaabkeeni Riyaad Saalixiin lilimaami Muxyidiin Yaxya bni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaan ku soo jirnay baabu alikhlaasi wa ixdaari alniyati fi jamiici alacmaali walaqwaali walaxwaali albaarizati walkhafiya. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه. Abu Cabdiraxmaan oo ah kuuniyada Cabdullaahi ibni Cumar ibni Khadaab radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu maqlay nebiga oo leh: intalaqa waxaa tegay halaathatu nafarin, saddex qof, miman ka mid ah kaana qablakum idinka horreeyey, xataa aawaahum ilaa uu ka dumay almabiitu barigii iyo hameen barigii uu ka dumay oo uu u geeyey ilaa qaarin god oo fadakhaluuhu ay godkaa galeen, godkaas ay galeen. Marka almabiitu macnaheedu waa albeytuuta, yacni hooyitaan, hooyasho, hooyasho ilaa hooyashadii ay uga duntay oo ay geysay inay galaan god, inay galaan godkaasi. Marka god bahal oo hoos u qodan ma ahe eh, waa god buur dhexdeed ka samaysan oo sidii aqal oo kaleeta ah oo bini aadan ku noolaan karo weeyaan. Ee macnuhu ma ahan inay sidii bahalladii god hoose galeen, macnuhu sidaa ma ahan. Ee buur bay heleen sida aqalkii oo kale u jeexan, waa ay galeen. Fadakhaluuhu godkii ayay galeen. Fanxadarat waxaa soo dilindillootay sakhratun dhagax yaa ka soo dilindillootay min aljabali buurtii oo godku ku yaallay yaa waxaa ka soo dilindillooday dhagax yaa ka soo dhacay weyn. Sakhra waa dhagax weyn. Fasaddat wuxuu awday oo ay awday sakhradii calayhim korkooda ku awday alghaara godkii yay ku awday oo ku dabooshay. Dhagax baa soo wilaanwilay oo soo dhacay, dabadeedna godkii ay galeen afkiisii yuu isku jaray. Marka mana riixi karaan, waa sakhra, yacni waa qidca kabiira oo jabalkii ka soo go'day oo saddex qof aanay riixi karininba weeyaan. Si kasta hadday yeeleen riixi kari waayeen, iska qaadi waayeen. Markay quusteen oo ay isku dayeen inay iska riixaan oo iska banneeyaan oo ay ka quusteen, faqaaluu waxay yidhaahdeen markaas: innahu sha'niga iyo xaalku waxa weeye laa yunjiikum in uusan idinka badbaadinaynin min haadihi asakhra cadkan weyn ee buurta ah ee idinku soo dhacay, ilaa an tadcuwa allaaha ilaahay inaad ku baridaan mooyaane, bisaalixi acmaalikum acmaashiinnii kuwii wanwanaagsanaa ilaahay aad ku baridaan mooye. Acmaashiinnii wanwanaagsanayd, gaar ahaan kuwii ugu sii wanaagsanaa ee aad isleedihiin ilaahay kuwaa raalli buu ka noqday, inaad ilaahay ku baridaan oo ugu tawasushaan mooye eh, si kale dhagaxaan idinka badbaadin maayo. Telefoon la dirsaday iyo hebel loo qayshaday iyo ma leh. Qaala rajulu minhum nin ka mid ahaa markaa yidhi: allaahumma kaana lii aniga waxaa ii sugnaa abawaani laba waalidoo aniga i dhalay, Shaykhaani oo duqyo ah, kabiiraani oo waaweyn. Wa kuntu waxaanan ahaa, Allahayow, wa kuntu waxaan ahaa laa aqbuqu mid aan siinin qablahumaa hortooda ahlan ehel iyo walaa maalan xoolo midna aan caanaha siinin ayaan ahaa. Fana'aa bii waxaa ila dheeraaday talabu shajari, geedihii raadintoodii baa ila dheeraatay yowman maalin. Falam urix calayhimaa, uma aanan soo hoyan oo uma soo noqonin xataa naamaa ilaa ay seexdeen. Faxalabtu lahumaa waxaan u soo lisay ghabuuqahumaa yaan u soo lisay, caanahoodii mirta ahaa ee hameenka ay cabbi jireen yaan u soo lisay. Fawajadtuhumaa waxaan labadii waalid helay naa'imayni ayagoo hurda yaan helay, ilaa anaa soo daahay. Fakarihtu waxaan dhibsaday an uuqidahumaa in aan toosiyo yaan dhibsaday. Waxaan kaloo dhibsaday wa an aqbuqa inaan caano siiyo qablahumaa hortood ehlan ehel aw maalan ama xoolo. Xoolaha uu sheegayaahi waa dadkii addoommaha ahaa, ileen waa xoole. Fa labithtu waan nagaaday buu yidhi. Waalqadaxu xaal kalaxii aan caanaha ku soo lisayna calaa yadii gacantayda uu ku jiro. Antadiru xaal aan sugayo istiiqaadahumaa toositaankooda, xataa baraqa alfajru ilaa waagii uu ka dilaacay. Saasaan koobkii aan caanaha ugu soo lisay yaan ula taagnaa. Waasibyatu xaal carruurihiina yatadaaqawna ay cabaadayaan oo qaylinayaan cinda qadamaya ay ka qaylinayaan, labadayda godomood agtooda ay ka qaylinayaan oo ka dhawaaqayaan. Yatadaaqawna xaal ay yasiixuuna qaylinayaan min aljuuci ay la qaylinayaan, gaajo darteed ay la qaylinayaan. Fastayqadaa labadii waalid waa soo tooseen markii waagii baryey. Fa sharibaa waxay cabbeen qabuuqahumaa caanahoodii xilliga dambe la cabbi jiray bay cabbeen oo hameenkii ah. Allaahuma in kuntu haddaan ahay facaltu daalika sidaa mid yeelay ibtiqaa'a wajhika anigoo wejigaaga dalbaya, fafarij cannaa Allahayow naga fayd maa naxnu fiihi waxaan ku dhex sugannahay oo min haadihi asakhra gobolkan weyn oo buurta ka soo dhacay oo dhagaxa ah. Fanfarajat waa ay faydantay shay-an yacnii yasiiran wax yar yay faydantay, faydnaansho yar yay faydantay. Laa yastatiicuuna aysan awoodi karaynin alkhuruuja inay ka baxaan minhu godka ay ka soo baxaan. Dhagaxii marka ninkaasi ducaystay xoogaa buu godka afkiisii ka dhaqaaqay, laakiin meel ay ka bixi karaan ma ah, mana riixi karaan. Oo waxaad garanaysaa weynin intuu ka qabo waxa kani, xataa hadduu dhaqaaqay oo meel gacmaha lagu qabto xataa uu yeeshayna wax la riixi karo ma ah. Qaala alaakharu kii kale wuxuu yidhi: Allaahuma kaana lii aniga waxaa ii sugnayd ibnatu cammin gabar ina adeer ah, gabar ina adeertay ah yaan lahaa. Kaanad gabadhaasi waxay ahayd axabba annaasi ilaya dadka oo dhan midaan ugu jeclahay yay ahayd. Wa fii riwaayatin kuntu waxaan ahaa buu yidhi uxibbuhaa gabadhaas ina adeertay ah mid jecel ka ashaddi maa yuxibbu rijaalu nisaa'a sida raggu dumarka u jecel yahay sida ugu daran oo kale yaanu jeclaa. Dumarku siday ragga u jeclaadaan sida ugu daran oo kale yaan u jeclaa buu yidhi. Fa aradtuhaa gabadhii waxaan ka doonay calaa nafsihaa nafteeda yaan ka doonay oo sino yaan weydiistay macnaha.
Famtanacat minii, waa isku kay diidday. Famtanacat minii, waa isku kay diidday. Xataa alammat, ilaa ay ku degtay, biha, ayadii ay ku degtay oo ay qabsatay, sanatun, abaar oo min asiniina, abaarihii ka mid ah. Fa jaa'atnii, waa ii timid gabadhii, ayadoo wax iga doonaysa iyay ii timid oo gaajo iyo rafaad ay ku soo dhacday. Fa actaytuhaa, gabadhii waxaan siiyey, 120 diinaarin yaan siiyey, 120 diinaar oo dahab ah yaan siiyey gabadhii, yuu yidhi. Calaa an tukhalliya baynii wa bayna nafsihaa, 120-kaasna waxaan u siiyey inay aniga iyo maaragtay nafteeda isku kaaya bannayso, aniga iyo nafteeda inay isku kaaya bannayso oo ay isku kay dhiibto. Fa facalat, sidii bay yeeshay. Maanta dan iyo abaar iyo dhibaato iyo gaajo yuu ku helay markaas, sidii bay yeeshay. Xataa idaa qadartu calayhaa, markaan korkeeda awooday si fiican inaan ugu fadhiisto. Wa fii riwaayatin falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlayhaa, labadeeda lugood dhexdooda markaan fadhiistay, qaalat, waxay tidhi gabadhii: ittaqi illaaha, war Ilaahay ka gaashaamo, walaa tafudda alkhaatama, sajalkana ha jabinin, ilaa bixaqihi ma ahee. Saasay tiri. Fansaraftu canhaa, waan ka kacay, yuu yidhi. Wahiya xaal baan ka kacay gabadhiina ay tahay axabu nnaasi ilaya, midda dadka aniga laygu jecel yahay ay tahay. Wa taraktu, waan ka tegey buu yidhi, addahaba aladii actaytuhaa, dahabkii aan siiyeyna waan ka tegay, oo ma aanan dhihinin dahabka waxaan kuu siiyey inaan xaaraan kugu fale, xoolahayga ii soo celi, ma aanan dhihinin. Ilaahay dartii, Ilaahay markay xasuusisay waan ka booday, wixii aan siiyey iyo ayadaba farahan ka qaaday. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha fastakfaruu lidunuubihim. Allaahuma in kuntu facaltu dalika, allow haddaan sidaa u yeelay, ibtiqaa'a wajhika, dalab aan wejigaaga dalbahayo haddaan sidaa u yeelay, fafrij cannaa, Allahayow naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay oo dhagaxan ah afka nooga go'ay. Fanfarajat, way faydantay, asakratu, dhagaxii, hayra annahum, hase yeeshee ayaga, laa yastadiicuuna, ma awoodaan, alkhuruuja minhaa, inay ka soo baxaan. Dhagaxii waa dhaqaaqay, laakiin weli kama soo bixi karaan. Wa qaala haaliu, kii saddexaad baa wuxuu yidhi: Allaahuma in ista'jartu, allo waxaan kiraystay, ujaraa'a, niman shaqaale ah yaan kiraystay si ay shaqo igu qabtaan. Wa actaytuhum, waan siiyey, ajrahum, waan siiyey lacagtii ay igu shaqaynayeenan kula heshiiyey waan siiyey. Hayra rajulin waaxidin, hal nin oo keliya ma ahee, taraka, ka tegey ninkaas, alladii ka tegey, lahu u sugnaaday, wa dahaba, iskana dhaqaaqay. Nin mooye intoodii kale waxoodii waa ay qaateen, kaasi wixii waa iiga tegey. Fa hammartu ajrahu, ajarkiisii yaan u badiyey, u rogrogay, xoolaan ugu iibiyey. Xoolihii baa u dhalay, waa u dhaleen, waa u dhaleen, ilaa xoolihii la gaday oo addoommo lagu sii iibiyey. Fa hammartu, waan u badiyey, waan u rogrogay, kahartuhu, waan u badiyey, waan u rogrogay, macnaha ilaa ay maal kale u sii dhashay. Fa jaa'anii xataa kahurat minhu lamwaalu, xataa kahurat, ilaa ay badatay, minhu, xoolihii uu lahaa ay ka bateen, alamwaalu, xoolayaal xaggiisa ay ka bateen.
Ganacsi baan ugu sameeyey, xoolaan ugu gaday, waa u rogrogay. Fa jaa'anii bacda xiin, muddo ka bacdi yuu ii yimid. Faqaala, waxa uu yidhi: yaa Cabdallah, war addoonkii Ilaahayow, addi ilaya ajrii, isii mishqaayaddii aan kugu lahaa, isii oo aan kuugu shaqeeyey. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: kullu maa taraa, waxaad arkayso oo dhan, min ajrika yuu ka soo jeedaa, mishqaayaddaadiiba ka soo jeedaa, wax alla waxaad u jeedaa xoolaa. Wa fii riwaayati Albukhaariy: min ajlika, waxaad aragtaa xoolaa daraaddaabaa meesha loo soo tumay oo adaa iska laho inaad kaxaysataa la doonaya. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: kullu maa taraa, waxaad arkayso, min ajrika ayuu ka ahaaday, mishqaayadaadii xaggeedii yuu ka ahaaday, oo min alibili geel ah, walbaqari lo'a, walqanami ari, waalraqiiqi addoomma ah, bini aadam la iibiyey. Faqaala: yaa Cabdallah, war addoonka Ilaahayow, laa tastahzi bii, ha igu jeejeesi, war ciyaar iyo dheeldheel maanan soo doolane, xoogaa yaroo aan kuugu shaqeeyeyoo mishqaayad ah yaan lahaaye, jeejeeska intay iga daysada waxa iga isii, yuu yidhi. Faqultu, waxaa idhi: laa astahzi'u bika, kugu jeejeesi maayo ee adaa iska leh. Fa akhadahu kullahu, dhammaantiis waa qaatay. Fastaaqahu, waa kaxaystay. Falam yatruk minhu shay-an, hal xaba kama teginin. Xataa ma uusan dhihinin: war hadaad sidaa iigu shaqaysayoo xoogaaga yarka ahayoo mishqa yowmiyaddii waa yowmiyad aad intaas xoolaa iiga samaysay, bal intaan tacab iyo rafaad iyo shiddo iyo hawl u qaado, ma usan dhihin. Falam yatruk minhu shay-an, waxba ugama tegin. Anna ma dhihin wax iga sii, waan kuu shaqeeyey, xoolaha wax iga sii, ma aanan dhihin. Allaahuma in kuntu, haddaan ahay Allahayow, facaltu daalika, sidaa mid yeelay, ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalabkiis, fafruj cannaa, Ilaahu naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay. Fainfarajat asakhratu, dhagaxii baa faydmay. Fakharajuu, way baxeen, yamshuuna, xaal ay soconayaan, ayagoo nabad qaba oo cagahooda ku soconaya yay meeshii ka baxeen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiskaa soo saaray. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaathatu nafarin yuu yidhi. Nafarkuna waa ismu jamcin yaqacu calaa cadadin makhsuus min arijaal. Ismu jamci weeyaan oo wuxuu ku dhacayaa rag gaar ah yuu ku dhacayaa. Waxaa la yidhi: maa bayna alhalaathati ila alcashara, saddex laga bilaabo ilaa 10 yaa nafar yaa loo isticmaalaa, ragna waa inay yihiin. Walaa waaxida lahu min lafdihi, mufrad ma leh. Nafarku waa ismu jamci, mufrad ma leh. Miman kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey. Markaa dadkii horteen kitaabada la siiyey oo muslimiinta ahaa weeyaan nimanka kan. Xataa aawaahum ilaa yacni fasaaruu way socdeen. Xataa aawaahum, ilaa an aawaahum. Xataadu waa jaara wey, oo macnaheedu yahay ilaa an aawaahum almabiitu. Almabiitu bimacnaa albeytuutatu waa sidaa, kama qaala tacaala: id awa alfityatu ila alkahfi wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin.
Waan u dunnay ama u dumeen ama uu u dumay, bimacnaa qorraxdii baa dhacday, dabadeedna hooyashadii yaa waxay u kaxaysay god inay galaan ayay u kaxaysay. Alghaar yacni waa god, waa kahf. Kahfiguna waxa weeyaan god buur dhexdeed ka samaysan oo sida aqal oo kale ah oo bini aadamku ay galaan. Godadkaa waaweyn oo meelaha buuraleyda dhexdooda ka duleela oo baryihii hore dadku ay guryo ahaan u degi jireen. Ghaar waa kelimad mufrad ah, jamaceeduna ghiiraan yaa lagu jamciyaa. Fadakhaluuhu waa galeen. Fanxadarat waxaa ku soo dilindillootay sakhratun yaa ku soo dilindillootay oo min jabali ah. Fasaddat calayhim alghaar, ay fasaddat calayhim baaba alghaar, waa calaa xadfi mudaaf. Godkii godka albaabkiisii yay awday. Fasadat calayhim alghaar ay baaba alghaar yay awday. Faqaaluu laa yunjiikum min hadihi asakhrati ila an tadcuwa Allaha bisaalixi acmaalikum, acmaashiinna kuwii wanwanaagsanaa Ilaahay inaad ku baridaan mooyaane si kale maya. Bimacnaa mutawasiliin, adinkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tawasulaya, ugu tawasulaya. Qaala almusanifu: wastadalla asxaabuna bihada, ay laa yunjiikum, cala annahu yustaxabu lilinsaani adducaau fi xaali karbihi wa fii xaali istisqaa wagayrihi bisaalixi camalihi. Marka ruuxa ay dhibaata ku timaado oo kurbad iyo walwal iyo dhibaato ay la soo darriso, waxaa loo sunneeyaa qofku camalkiisii wanaagsanaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tawasulo oo idhahdo: Allahayow, haddaan sidaas dartaa u yeelay, dhibaatada maanta ay haysata iga fayd. Saasaa loo xujaystay xadiiska. Waxaa loo hormariyey acmaasha aadanuhu ay qabtaan acmaashii ugu wanwanaagsaneyd qaybo ka mida nin sameeyey oo ah birul waalidayn. Labada camal ee kale inuu ka qaalisan yahay oo ka sharaf badan yahay darteed yaa loo soo hormariyey. Maxaa yeelay, fa ina ataqdiima fi dikri yakuunu lilihtimaam. Shay haddii sheegiddiisa waxyaabihii kale uu la socday laga soo hormariyo, waxaa looga soo hormariyey muhiimad gaara oo shaygaasi uu leeyahay yaa looga soo hormariyey. Abawaani uu yidhi waxaa ku sugan taqliibu lab yaa ku sugan lisharafihi cala alummi, oo abawaan waxa weeye labadii waalid ee i dhashay, aabbe iyo hooyo. Aabbihii baa laysugu geeyey sharaftiisa darteed yaa aabbihii laysugu geeyey. Shaykhaani yacni duqya ah, kabiiraani oo da' fi sinni, xagga da'da, da' dad waaweyn oo da' ama duqooy dad da'ah ayuu yidhi. Wa kuntu laa aqbuqu qablahumaa ahlan walaa maalan. Alqabuuq oo qeynka la kordhigo waa shurbu alcashiyi, maalinta ilaa hameenka gelinkaas dambe wixii la cabbo yaa qabuuq la yidhaahdaa. Wasabuux baa ka soo horjeeda. Sabuux isaguna gelinka hore wixii la cabbo yaa la yidhaahdaa. Ay kuntu laa uqadimu, saas weeye macnuhu, waxaan ahaa mid aan ka hormarin fii shurbilmaa'i, biyaha cabbitaankooda, iyo wallabani, caanaha cabbitaankooda, mid aan ka hormarin baan ahaa ahlan walaa maalan. Maalka uu sheegayaana waa raqiiq, addoommo iyo khaadim, adeegayaal midna Kama aanan hormarin jirinin. Fa na'aa bii, ay bacuda bii, waxaa ila fogaaday talabu shajari, geedo raadintooda. Geedaha uu sheegayaa xoolihii ayaa daaqu la fogaaday oo la dheeraaday. Macnuhu waa sidaa wey. Saaka xoolihii baan dareeriyey, dabadeedna xoolihii sidaan u daba joogay oo aan meel dhir iyo daaq iyo baad leh aan ugu raadinayey, seerihii aan ka soo noqon jiray xilligii caadiga ahaa yaan ka baxay oo aan fogaaday. Marka geedaa ila fogaaday macnaheedu xoolaha daajintoodii baa ila dheeraatay, macnuhu waa sidaa wey. Falam urix calayhimaa, ay lam arjic, uma soo noqonin, calayhimaa uma soo noqonin, xataa naamaa, ilaa ay seexdeen. Saas weeye macnaha. Faxalabtu lahumaa, waxaan u soo lisay, qabuuqahumaa, caanahoodii hameenka ay cabbi jireen yaan u soo lisay. Fawajadtuhumaa, waxaan labadii waalid helay, naa'imayni, ayagoo hurda yaan helay. Naa'imayn, ayagoo hurda yaan helay. Fakarihtu, waxaan karaahsaday, an uuqidahumaa, in aan toosiyo. Maxaa yeele waxaa dhici karaysa waalidka hurdada iyo cunnadu in hurdada uga qiimo badan tahay baa dhacda. Qaar ahaan hadday da' yihiin oo ay weynaadeen, hurdadoodu waa iska adagta. Haddiiba marka Ilaahay uu seexiyey, wax kasta oo la siiyo waxa uga qiimo badan hurdadaas ay markaa hurdaan yaa uga qiimo badan. Qof marka xaaladooda qadarinaya oo la socda yuu ahaa, oo cinaayo iyo dadaala waalidka ku haya yuu ahaa. Fakarihtu an uqidahuma, taas waan karaahsan. Wa an aqbuqa qablahumaa ahlan waalaa maalan, inaan caana siiyo xilliga hameenka ahna waan karaahsaday hortooda reerkayga iyo addoommaha ii shaqaynaya oo maalka ah midna inaan wax siiyana waan karaahsaday. Fa labithtu, waan nagaaday buu yidhi. Markaas meeshii ay hurdeen oo aan ugu imid yaan istaagay anoo weelkii sidaa u haya, waana ninkii 12-ka maanta xoolaha soo daajinayey. Ma uu soo odhanin mar hadday seexdeen adiguna iska seexo, ta caanaha ag dhigay ma uu soo odhanin, ama cabba hamaa cabbin adinka idiin taallo, ma uu soo odhan. Bal adigu arrintaa tijaabi, 12-kii maanta ruux xoolo la joogay oo daba joogay oo saq dhexe xoolihii keenay oo haddana saa u taagan, haddana imisaa ninkaasi baarinimo iyo ixsaan imisuu waalidka u hayaabaad u malaynaysa. Antadiru walqadxu xaal kalixiina, alqadax kalixiina calaa yaddii uu yahay, gacmahayga uu yahay, weelkii aan caanaha ku soo lisay. Antadiru xaal aan sugahayo istiiqaadahumaa, soo toositaankooda, xataa baraqa alfajru. Falabithtu xataa baraqa alfajru, waxaan meeshaa joogay ilaa waagii uu caddaaday. Tala'la'a wa dahara daw'uhu yaa lagu fasira. Bariqana waa la dhahaa bikasri raa, baraqana waa la yidhaahdaa bifatxi raa, labadaba waa loo akhriyaa, ilaa waagii uu ka caddaaday. Wasibiyatu xaal carruurihiina yatadaaqawna ay qaylinayaan cinda qadamaya, labadayda godomood agtood, gomadahayga agta, lugtayda hoos ay ilmihii igu dheggan yihiin oo ay leeyihiin aabbow caanahana sii, gaajaana haysa. Ilaa 12-ka maanta xoolaha lagala maqlaa, saaka waxay cuneen iyo waxay cabbeen ugu dambaysay baa laga yaabaa.
Asagu marka waa uu karaahsaday inuu ilmaha wax siiyo ilaa uu labada waalid wax siiyo, waa uu karaahsaday. Ilmihiiyo ooynaya oo dhawaaqaya yuusan u juuqinin. Waxaa la odhan karaa marka nafaqatu alfarci muqadamatun calaa nafaqati alasli, sida madhabtuba ay tahay. Dadka biilku uu ku waajibay, adiga biilkooda uu kugu waajibay, haddii labadii waalid oo ku dhashay iyo ilmaha adigu aad dhashay ay yihiin, waxaa horeeya biilsiinta, waxaa horeeya ilmaha adigu aad dhashay oo faraca ah yaa horeeya haddii la yidhaahdo, su'aal baa imaanaysooo muxuu ilmihii oo gaajaysan uga tegey, ayagaaba horreeyey, muxuu u siin waayey? Waxaa dhici karaysaa shareecooyinku xagga furuucda way ku kala duwanaayeen. Annaga haddii diinteennu ay faraca hormarinayso iyo ilmaha hormarinayso xagga biilka, waxaa laga yaabaa in diintoodu markaas ay labada waalid hormarinaysay yaa dhici karaysa. Waxaa kaloo dhici karaysa carruuraha kan qaylinaya nafcelis wax ka siyaada ah inay doonayeen, waa dhici karaysa. Hee gaajo ay la bakhtinayaan ma ahee, wax way cuneene, wax way cabbeenee, wax siyaado ah yay rabeen. Laakiin labada waalidi waxaa laga yaabaa waxaan caanahaas ahayn inaysan kaba degayninba, ilan isku qaab iyo isku qaraab ma ahan ilmo yaryara iyo dad waaweyn oo duqooy ah isku si wax ma cunayaan. Taasna way dhici karaysaa. Fastayqadaa waa soo tooseenoo fasharibaa way cabbeen qabuuqahumaa caanahoodii xilliga dambe la siin jiray yay cabbeen. Allaahuma in kuntu haddaan Allahayow ahay facaltu daalika sidaa mid sameeyey ibtiqaa'a wajhika wejigaaga dalabkiis, laa liqaradin aakhara dunyawiy, dan kale oo adduun aanan sidaa u samaynin. Waa meeshuu sheekhu raximahu llahu tacaala baabkan baabul ikhlaasi wa ixdaari niyati iyo xadiiskan ay iska haystaan oo maxalu shaahidka ah waa halkaa wey. Dar Ilaahay yuu u sameeyey. Fafarij cannaa maa naxnu fiihi, Ilaahayow waxaan ku sugannahay oo dhibaataa naga dulqaad wey. Fanfarajat way faydantay shay-an infiraajan shay-an, faydansho oo yar yay faydantay. Markaa shay-antaasi waa sifatun limaxduufin oo bimacnaa yasiiran baa loola jeedaa. Fanfarajat infiraajan shay-an bimacnaa infiraajan yasiiran, faydansho yar yay faydantay. Laa yastatiicuuna alkhuruuja minhu, xaal faydanshadaasoo aysan karin inay ka baxaan, aysan karin inay ka baxaan. Qaala alaakharu allaahumma kaana lii ibnatu cammin, gabar ina adeertay ah saasuu yaan ii sugnaydoo anugu aan lahaa. Kaanad waxay gabadhaasi ahayd axabba annaasi ilaya, sidaasay ahayd. Wa fii riwaayatin wuxuu yidhi oo fi saxiixayn ku sugan, kuntu uxibbuhaa waan jeclaa ka ashaddi maa yuxibbu rijaalu nisaa'a xubban mithla xubbi, saasoo kale, xubban mithla ashaddi, saasaa la odhanaya. Waxaan jeclaa jacayl la mid ah sida raggu gabdhaha u jecel yihiin kan ugu daran mid la mid ah yaan jeclaa, saasuu yidhi.
Fa aradtuhaa calaa nafsiha, yani kinaayatun can talabi aljimaaci, nafteeda yaan ka doonay yuu yidhi. Faimtanacat minii, way isku kay diidday, ma jirtay tiri. Xataa alamat, ay ilaa an nasalat, ay ku soo degtay bihaa ayadii sanatun sano muqxita mujdiba, sano abaaro, sano abaaro, sano abaareed ay ku dhacday, abaar ay ku dhacday. Markaa sanada waxaa loola jeedaa sanatun mujdiba ayaa loola jeedaa, sano abaar ayaa loola jeedaa. Allatii laa tunbitu fiiha alardu shay-an, wax dhulka uu soo saaray oo daaq aysan jirinin. Fa jaa'atnii, waa ii timid, cinda nusuuli shiddati bihaa, markay dhibaatadu ku dhacday yay ii timid, ayadoo wax i weydiisanaysa yay ii timid. Fa acdaytuhaa, waan siiyey, 120 diinaarin yaan siiyey. Riwaayadaha qaarkoodna fa acdaytuhaa 100 diinaarin yaan 100 diinaar baan siiyey. Ismana diidayso, maxaa yeelay tirada yar waxay hoos gelaysaa tirada badan yay hoos gelaysaa. Oo hadda haddaad 120 shilin aad haysato oo aad tidhaahdo 100 baan haystaa, aad tidhaahdo been ma aadan sheegin, ilaa 100 waa haysataa. 100 keliyaan haystaa haddaad tidhaahdaa been, laakiin haddaad tidhahda 100 baan haystaa been maa, 100 waaba haysataa, waa run. Marka tirada yari waxay soo hoosgelaysaa tirada weyn yay soo hoosgelaysaa. Fa acdaytuhaa 120 diinaari bisharti calaa an tukhalliya baynii wa bayna nafsihaa, inay aniga iyo naftayda nafteeda isku kaaya bannayso. 120 diinaar baan ku siinayaaye isku kay dhiib yuu ku yidhi. Fa facalat, waa ay samaysay markaas. Xataa idaa qadartu calayhaa, ilaa markii aan awooday yay qaalat tiri. Wa fii riwaayatin falamaa qacadtu, markii aan fadhiistay, bayna rijlayhaa, labadeeda lugood dhexdooda aan fadhiistay, yay qaalad tidhi ittaqi illaah, yay tiri, saasay tiri, waar Ilaahay iska ilaali oo iska dhowr, waar ila caradiisa iska dhowr, yay tiri. Walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqihi. Alkhaatama, khaatamka waxay ula jeedaa bakaarada ayay ula jeedaa, albakaara. Marka bakaaradaasina waa qishaa'un raqiiq shafaaf bay yidhaahdaan, yakuunu fii farji alfataat, saasay yidhaahdaan. Tafudda yay tiri, ittaqi illaaha bay tiri, walaa tafudda, ha jabinin, alkhaatama ha jabinin, sajalka yay tiri, xagga Ilaahay baa laga soo sajalay, ilaa bixaqihi mooyi, saasay tiri. Waxay ka dhigtay qaaluurad afka laga soo sajalay yay ka dhigtay. Oo marka caagadanoo sajalkii laga gooyey laguu keena aad aragtay inay sajalkii ka furan yahay, dee waad garanaysaa wax la isticmaalay inay tahay, waa fahmaysa. Marka saasay sajal ugu isticmaashay kelmadda laa tusil bakaaratii, saasay leedahay, ha ku suulinin bikranimadayda, ha ku suulinin ilaa bitaswiiji ma ahee, saasay leedahay. Ilaa bixaqihi, xaqu waa maxay? Waa taswiij weyn. Fansaraftu canhaa, waan ka gidoomay.
Ijlaalan lilaahi, weynayn aan Ilaahay weynaynayo, iyo wa khawfan minhu yaan uga kacay. Wahiya xaal ayaduna axabbu nnaasi ilaya ay tahay, midii aan dadka ugu jeclaa ay tahay, maantana aan fursad ku helay, haddana Ilaahay cabsidiis yaan uga kacay. Marka camal sahlan ma ahan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida inoo imaan doontaa, toddobada nooc ee dadka ah ee Ilaahay carshigiisa harsanaya maalinta qiyaamaha hooskiisa waxaa ka mid ahaa rajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Ka xumo xilligeedii iyo baahideedii ay kulantay, wax bini aadan ah oo raqiiboo ku ilaalinayaana aysan jirinin, inaad Ilaahay dartii aada uga dhaqaajiso, adoo weliba naftaadii ay u baahan tahay xumahaas oo ay kuugu yeerayso, naftii iyo shaydaankii labaduba ay kuugu yeerayaan, haddana inaad khilaafto waa arrin weyn. Wa taraktu dahaba aladii acdaytuhu, dahabkii aan siiyeyna waan ka tegey. Allahuma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhika fafruj cana maa naxnu fiih. Fanfarajat isakhratu furjatan zaa'idatan cala alfurjati aluulaa, furitaan bay furantay ka badan intii markii hore. Hayra annahum laa yastadiicuuna khuruuja minha, inay ka baxaanse ma amoodaan. Wa qaala haaliثu allaahuma inii ista'jartu ujaraa'a, waa jamcu ajiir, ajiir ruux la kiraystay oo shaqo loo kiraystay kaasaa la yihahdaa. Ista'jartu ujaraa'a, yaan kiraystay, calaa faraqin min alطacaam, siduu sheegay. Nimankaas waxaan ku kiraystay faraq, waan ku kiraystay. Faraqaasi waa dembiil. Dembiishaasi marna waxay dhahaan culammadu 15 saac bay qaadaa, marna waxay dhahdeen 6 saac bay qaadaa saac. Marka 6 saacba maalanba inay qaaddo, 3 suus oo cunno ah inay qaaddo saddexdoodaba. Laba marka waxoodii waa qaateen, midna inuu saluugay baa laga yaaba, war waxaana haddaan qaatay haddaan ka tago macna iguma fadhidee, bal iska hay, haddaan u soo baahdo aan kuugu imaaday, hadda baahina iga goyn mayse yidhi baa laga yaaba, iskaga tegay. Wa acdaytuhum, waan siiyey, ajrahum baan siiyey, mishqaayadii yaan siiyey, bimacnaa ujratahum, lacagtoodii shaqaalanimada yaan siiyey. Hayra rajuli, nin ma ahe waaxidin oo keliya oo taraka ka tegey, alladii buu ka tegey lahu u sugnaaday asaga, wixii uu lahaa yuu ka tegey ninkaas. Wadahaba, wuuna iska tegey, ha iska dhaqaaji. Fahammartu ajrahu ay kahartuhu, waan u badiyey, mishqaayadii yarayd yaan u badiyey si alla suu yeelayba. Waxaa dhici karaysa in badar beermahayo uu ahaa uu beer ugu firdhiyey, markay u soo baxday badar badan ay u noqotay, badarkaa ka bacdina maaragtay u sii gaday, lacag uu ka helay, mid kale u sii geliyey, xoolo ugu gaday, si alla say noqotaba. Qof Ilaahay inu xoolo la maago waddo uu ku siiyo ma waaye, ileen dhagaxa iyo ciiddaa dahab looga dhigaya haddii la rabo. Markaa dhowrkii koombo ama labadii koombo oo raashinka ahaydoo uu nacay oo ka tegey yaan u rogrogay buu yiri, u badiyey. Bitijaarati, ganacsi baan ugu galay. Fahamartu ajrahu xataa kahurat minhu lamwaalu, ilaa xooliha ay bateen.
Minhu ay min ajrihi, xaggiis ay xoolihii ka bateen. Xataa kahurat, ilaa ay badatay, minhu xaal uu ka ahaaday ajarkii uu nacay, alamwaalu ay bateen. Fajaa'anii bacda xiinin faqaala: yaa Cabdallah, addi ilaya ajrii, ajarkaygii isii, ay idfac ilaya, ii dhiib, ajrii isii, mishqaayadaydii isii aan kugu shaqeeyey. Faqultu lahu: kullu maa taraa min ajrika, wax alla waxaad arkaysaaba ajarkaagii bay ka ahaadeen, mishqaayadaadii bay ka ahaadeen, oo min alibili, geelii. Mintu waa bayaaniyow, min alibili ah, mintaasaa bayaani lah, geel ah, waxaad arkayso oo dhan oo geel ah. Ahdaas marka waa bayaankaa loo isticmaalo. Geel ah oo lo ah oo ari ah oo addoommo ah, waa xoogaagaagii yaraa ee ajarka ahaabaa Ilaahay ka soo saaray. Faqaala: yaa Cabdallah, laa tastahzi' bi, ha igu jeejeesi. Ee laba koomboo badar ah ama afar koomboo badar ah buu ku lahaaba, sida muuqatada afar koombo oo badar yuu ku lahaa. Dee neef aryana ma goyso, tog dhan oo adduun ahoo xoolo ahna wuxuu yidhi adaa iska leh. Markaa wuxuu filanayey ama meesha uu soo dhigtay ma aha. Faqultu: laa astahzi'u bika, kugu jeejeesi maayo. Fa akhadahu kullah, dhammaantii waa qaatay. Fastaaqahu, waa kaxaystay, ilaa raxlihi wa mansilihi, meeshii uu degganaa yuu u kaxaystay. Falam yatruk minhu shay-an, wax alla wuxuu ka tegayna ma jiraan. Allaahuma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhika fafruj cana maa naxnu fiih. Fainfarajat isakhratu fakharajuu yamshuun, iyagoo soconayo caafimaad qaba iyo halkaa ka baxeen. Marka acmaasha ta nimanka kani ay sameeyeen, ayadoo acmaal khayraad dhammaanteed ah, haddana waxaa qiimaha u sii yeelay oo halkaas ka gaarsiiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka gaarsiiyey, waa kelmadda ah ibtiqaa'a wajhika wey, Ilaahu anoo wejigaaga dalbaya oo dan kale aan lahayn. Fa fiihi, waxaa ku sugan xadiiskan haddaba, altawasulu bisaalixi alcamali kamaa taqadam, camalka kiisa wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loogu tawasulo, kaasaa haabit ah oo sugan. Laakiin dawaat in lagu tawasulaahi haabit ma aha oo ma sugna. Wa fiihi fadiilatu biri lwaalidayn, waxaa ku sugan labada waalid oo loo baari noqdo ajarka iyo derajada Alle agtiisa ay ka leedahay. Waxaa ku sugan labada waalid oo loo khidmeeyo oo cid walba laga hormariyo, awlaad iyo sawjaba, wanaagga ku sugan yee xadiiska laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa dhowrsoonaanta xumaha laga dhowrsoonaado Ilaahay agtii sidii qadar uga leedahay. Maxaa yeele ninka kani, kii gabadha, waxa uu Ilaahay ugu tawasulay waxay tahay inuu xumo uu samayn karay Ilaahay dartii inuu uga tegey. Marka ficil xun oo aad samayn karto oo Ilaahay dartii looga tagaa qiimaha ay leedahay, weliba markaad awoodday dabadeed. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa in qofka ujradiisa iyo mishqaayadiisa loo siin karo cunno haddii lagu heshiiyo baa laga qaadanaya. Maxaa riwaayadda kale waxay caddaynaysaa waxa nimanka lagula heshiiyey ku shaqaynayeen inay ahayd dembiil raashin ah inay ahayd. Saasaa xadiiska yaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ihbaatu karaamaati alawliyaa, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow oo iimaan iyo daaco ugu dhow, kuwaas Ilaahay inuu karaameeyo uu qadariyo yaa ka muuqata xadiiska. Karaamatu alawliyaa yaa ka muuqata.
Wa huwa madhabu ahli lxaqi wey. Xadiiska waxaa ka muuqata qof xoole uu leeyahay inaad gadi karto asagoon iigad aan ku dhihinin. Arrintaasna waxaa loo yaqaanaa albaycu alfuduuliyu yaa loo yaqaanaa, beec faduul ah yaa loo yaqaanaa. Mana ansaxayso cindanaa, ma ansaxayso. Marka waa masale khilaafiye ah, laakiin xujo uma aha yaa la yidhi xadiisku, maxaa yeelay waa sharcu man qablanaa wey. Sharcu man qablanaa inuu xujo noo yahay in kalena khilaaf baa ku jira weeye. Haddii xataa la yidhaahdo wuu u rogrogay, wuu u gadgaday, waxay ahayd arrintu wax asaga dimadiisa lagu leeyahay ee ma ahayn dembiishan raashinka ah yaan shaqadaas idinkaga kiraystay, ma ahayn, saas ma ahayn. Ee waxaa kale labaa inaad tidhaahda shaygan baan shayga kaaga iibsaday $100, alaabtaas iga sii boqolkaas, marka lacagtii baa mucayan, iyo alaabtan $100 iga sii, waa kaasi mucayan maaha. Markaas waa baycun fi dimmati weeye, lacag dimadaada iyo qoortaada lagu leeyahay weeye. Marka dembiil raashin ah yaan idin siinayaa buu yidhi, ee muusan dhihinin raashinkan, ma dhihinin. Saasaysan marka xujo ugu ahayn waxa bayculfuduulka loo yaqaano, saasaysan xujo ugu ahayn buu yidhi. Wuxuu ugu rogrogahayey oo ugu shaqaynhayey niyadba kama ahayn inuu lacag ka qaato asagu, sidiisaba tabarucan yuu ugu samaynayay, waa taqarub ilaahi subxaanahu wa tacaala, saasuu ugu shaqaynayay. Marka in macaasha noocaasoo kaleeta ah oo Ilaahay wax kaga doonaysid aad aadana u samayso, qadarka iyo qiimaha ay leeyihiin yaa laga qaadanayaa xadiiska. Hal ixsaanku diinta meel weyn yuu uga jiraa. Baabu tawbati, haadaa maxalluhu. Towbadda baabkii laga geli lahaa ee kitaabka halkani waa meeshiisii. Marka birafci khabru mubtada'in maxduuf oo la odhan karaa haadaa baabu tawbati, oo baabkaasi uu khabar yahay mubtada loo soo qadaray, ama si sidiisa mubtada looga dhigoo la yidhaahdo baabu tawbati haadaa la yidhaahdo. Wayajuusu nasbuhu in la kordhigo baaba tawbati la yidhaahdo yaa bannaan, oo ficil markaa loo soo qadaro oo mafcuul bihi u noqdo la dhaho khud baaba tawbati la yidhahdo. Dhammaan abwaabta kitaabada oo dhanna wujuhdaasi way ku bannaantay. Attawbati uu yidhi luuqatan xagga luuqadda alrujuuc waa soo noqosho. Waxaa la yidhaahdaa taaba min kadaa ay rajaca, waa uu ka soo noqday. Saddexdan kelmadood oo taaba iyo anaaba iyo aaba saddexduba waa isku macna xagga luuqadda, kulligoodba waa soo noqosho. Haddaba qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenay, Ilaahay buu u soo noqday, macnuhu waa sidaa wey. Maxaa yeelay asalka taa'ibku waxa weeye alraajicu min shayin ilaa shayin, shay buu ka soo noqday, shay kale yuu u soo noqday, saasaa la yidhaahdaa. Asalku waa sidaa wey. Marka wuxuu ka soo noqday dembigii iyo cisyaankii oo wuxuu u soo noqday Ilaahay daacadiisa yuu u soo noqday. Wuxuu ka soo noqday wixii Ilaahay uu karahsanayey, wuxuu u soo noqday wixii Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka soo noqday Ilaah oo lid lagu ahaado oo Ilaahay laga caraysiiyo oo wuxuu necab yahay la sameeyo yuu ka soo noqdayoo maxabbadii iyo kalkacaylka Ilaahay yuu u soo noqday. Ilaahay buu u soo noqday markuu ka tegey kabacdi yuu Ilaahay u soo noqday subxaanahu wa tacaala.
Daacadii buu u soo noqday markuu Ilaahay khilaafay dabadeed. Wuxuu ka soo noqday can jamiici almukhaalafaat, wax alla wixii khilaafba ahaa ee Ilaahay khilaafayey, khawfan min cadaabiillaah, Ilaahay asagoo ka baqaya yuu ka soo noqdayoo fa huwa taa'ibun yuu yidhi. Marka wuxuu yidhi: faman rajaca, ruuxii ka soo noqda, can ilmukhaalafaati ka soo noqda, khawfan min cadaabillaahi, isagoo Ilaahay cabsidiisa ka baqaya, cadaabkiisa ka baqaya yuu ka soo noqday dembigii, fa huwa taa'ibun, kaasi waa toobadkeene. Taa'ib ereygaasaa loo isticmaalay. Waman rajaca xayaa'an minhu, xishood uu Ilaahay ka xishoonayo subxaanahu wa tacaala ruuxii dunuubta iyo macaasida uga soo noqdana, fa huwa muniib, waa muniib. Marka ma alfarqu bayna taa'ib waalmuniib? Hada rajaca khawfan wadaka rajaca xayaa'an, xayaa'an min Allah, xishood Ilaahay uu ka xishoonayo subxaanahu wa tacaala. Kanaa sii qadar weyn buu yidhi. Waman rajaca tacdiiman lijalaali illaahi subxaanahu wa tacaala, weynayn Ilaahay qadarkiisa uu weynaynayo ruuxii dunuubtae macaasida uga soo noqdana, fa huwa awaab, awaab weeyaan. Marka taa'ib iyo muniib iyo awaab saddexdaa darajo yay kala leeyihiin buu ku yidhi. Idaa rajaca khawfan fahuwa taa'ib, xayaa'an fahuwa muniib, ijlaalan wa tacdiiman fahuwa awaab. Imaamu Alqurdubi raximahu llahu tacaala waxa uu yidhi tafaasiirta ku soo aroortay towbada waxaa ugu fiican in la yidhaahdo hiya ijtinaabu denbin sabaqa minka midluhu xaqiiqatan aw taqdiiran yaa la yidhaahdaa. Dembi asagoo kale horay uu kaaga dhacay inaad ka fogaato yaa la yidhaahdaa. Dembiga laftigiisa dabcan ma dembi asagoo kale uu kaa dhacay inaad ka fogaato oo aad go'aansato mar dambe inaadan dembigaa wax la mida aadan ku noqonin, taasa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alrujuucu min albucdi can illaah, ka fogaanshaha Ilaahay laga fog yahay oo laga soo noqdo ila alqurbi ilayhi subxaanahu wa tacaala, dhowaanshaha Ilaahayna loo soo noqdo, toobad waa la yidhaahdaa. Intaa haddaynu uga baxno tacriifu tawba, qaala alculamaa'u, culimmadii waxay yidhaahdeen: altawbatu, toobadda, waajibatun weeyaan min kulli denbin laga toobad keenaa. Dembi walbaa in laga toobad keenaahi waa waajib, sunno ma ah. Fain kaanat almacsiyatu, haddii dembigu uu yahay bayna alcabdi iyo wa bayna Allahi tacaala, mid Ilaahiyo addoonkiisa u dhaxeeya hadduu dembigu yahay, oo laa tatacallaqu, macsidaasi aysan ku xirnayn, bixaqin aadamiyin, bini aadan xaqiisa aysan ku xirnayn, falahaa, waxay leedahay dembigaasi waxa uu leeyahay si looga toobad keeno halaathatu shuruudin bay leedahay. Fain kaanat itowbatu, hadday toobaddu tahay min macsiyatin, hadday tahay macsiyadaasu baynaka wa bayna Allah hadday tahay, oo laa tatacallaqu aan ku xirnayn bixaqin aadamiyin aan ku xirnayn, ka shurbi alkhamri maalanba, khamruu cabbay maalanba, khamradaas Ilaahay buu dembi kaga galay mooyaane aadamihii waxba uguma dhiminin hadduusan ficil ka dheeraada geysanin, oo markuu khamrada cabbay oo lacalacay ka bacdi uusan dadka dilin ama caayinoo aflagaadayn, oo cabbay oo keliya waa dembi asaga iyo Ilaahay u dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Salaadii buu ka tegay maalanba, saas oo kale. Hadday dembigu sidaa uu yahay oo addoonka iyo Ilaahay uun uu u dhaxeeyo oo xaq aadame aanu ku xirnayn, falahaa, toobaddaasi waxay leedahay si loo aqbalo halaathatu shuruutin bay leedahay.
Axaduhaa mideed an yuqlica, waa inuu ka haraa, can ilmacsiyati, dembigii waa inuu ka haraa, allatii kaana multabisan bihaa, dembigii uu ku dhex jiray waa inuu ka helaa. Id tastaxiilu towbatu maca mubaasharati demb, waxaa mustaxiil ah adigoo dembigii ku dhex jira inaad tidhaahdo waan ka toobadkeenayaa, waa mustaxiil. Horta marka koowaad waa inaad sii daysaa dembigii, faraha ka qaada. Maalanba sigaarkuu cabbaa, sigaarka markuu shitay kabacdi hadduu yidhahdo astakfirullah, gacantana uu ku hayo inuu cabbana uu doonayo, astakfaartaasi ayadaa istikfaar kale u baahan ma aha, tii la doonayey maaha. Waa inuu horta faraha ka sii daaya, yuqlic, waa inuu faraha ka sii daaya. Khamraduu cabbaa, isagoo koobkii khamrada gacanta ku haya istakfirullah waxay taraysa, waa inuu horta iska dhigaa bannaanka, waa inuu ka istaagaa waxay doonta ahaato. Horta waa inuu ka haraa dembiga, waa inuu ka haraa. An yuqlica can ilmacsiyati, dembigii waa inuu ka haraa, ay yakufa wayanqatica. Athaani, midka labaad waxa weeyaan an yandama, waa inuu ka shallaayaa, calaa ficlihaa, waa inuu ka shallaayaa. Maxaa yeele nebiga waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam annadamu tawba, shallaygu asagaa toobad ah. Mar haddii ruuxu uu shaygii ka shallaynayo uu leey ilaahu maxaa kuu geeyey uu leeyahay, waa toobadkeen. Marka waa inuu ka shallaaya, ka nadaamooda, ka qoomamoodaa, ka xun yahay. Hee asagoo ku faraxsan oo makhaayadaha kaga sheekaynaya oo dadka kaga qoslinaya, beryaan saa yeelnay, waabaan saa falnay uu leeyahay, laysa bitaa'ibin, taa'ib ma ah kaas, ma toobadkeeni. Maxaa yeele qoomamo iyo shallay ma qabo. Ilaahu maxaa kuu geeyey waa inuu leeyahy oo uu karahsadaa oo ka fogaadaa oo ka haraa cid walba oo dembigaasi ku caawisay oo sabab ugu ahayd, waa inuu ka haraa, bannaankaa ka istaagaa. Waa inuu ka haraa. Waathaalithu waxa weeyaan an yaczima, waa inuu go'aansadaa, anlaa yacuuda ilayhaa, inuusan macsiyada u noqonin abadan weligiisba. Hadduu isleeyahay hadda iska daa laakiin hadhow ku noqo, hadduu isleeyahay toobaddiisaasi waa ka kac. Hadhow dembigaasi ha ka dhaco hadduu rabo, laakiin markaas uu ka toobad keenayo waa in go'aankiisu uu yahay inuusan dib dambe dembigaas ugu noqonin, waa in go'aankiisu uu yahay. Fain fuqida axadu haadihi halaaa, saddexdaad midkood haddii la waayo, lam tasixa towbatuhu, towbaddiisu ma ansixin. Sida salaada shuruud loogu xidhay oo kaleeto, saasoo kale yaa toobaddiina shuruud loogu xidhay. Marka shardi maxaa la yidhahaa? Maa yalzamu min cadamihi alcadamu baa la yidhahaa. Hada huwa ashart, maa yalzamu min cadamihi alcadam. Saas shaygii haddii la waayo shardigii, mashruudkiina la weynayo, taasaa shardi la yidhaahdaa. Marka haddii saddexda tan la waayo, wax towbad la yidhaahdaa ma jiraan, waa hadal uu iska leeyahay saa wey. Waa inuu Ilaahay darti waa inuu ahaadaa. Waxay ku soo dareen culummadu, shuruuddaa ku soo dareen amaakintii xumaha uu ku samayn jiray iyo asxaabtii uu dembigaa la samayn jirayna waa inuu ka haraa, waa inuu ka haraa. Midkay qaadka iyo sigaarka iyo khamrada iyo xashiishadda iyo xumaha isla samayn jireen, weli hadduu saaxiib la yahay Oo ay isjecel yihiin, ma toobadkeenin bay leeyihin, waa inuu ka haraa. Cadamu suxbati man irtakaba macahu almacsiya bacda towbati waa kay haadaa. Wazaada bacduhum, culummada qaar waxay ku dareen ishtiraata cadami suxbati man, waa in la waayaa saaxiibtinimo, waa in la waayaa cid uu la saaxiibo, ciddaasoo irtakaba macahu lmacsiyata uu dembiga la galay. Ciddii uu dembiga la galay saaxiibtinimadeeda waa in la waayaa oo xargaha u jaraa. Hadduusan xargaha u jarinin, mar dhow yayba ku ridi doonaan waddadiisii yay ku ridi doonaan. Wain kaanat ilmacsiyatu, dembigaasi hadday tahay, tatacallaqu mid ku xidhan, biaadamiyin, bixaqi aadamiyin ku xidhan, oo ruux aadana ah laga galay, dembigaa laga galay, fa shuruuduhaa arbacatun, waa saddex. Haadihi alaaatu, saddexda la soo sheegay. Waaraabicu, kan afraad, an yabra'a min xaqi saaxibiha, macsiyadaas uu galay saaxiibkeedii xaqiisii uu ka galay waa inuu ka beri noqdaa, iska sifeeyaa, uu bannaankaa uu ka istaagaa. See buu isaga sifaynayaa, uga beri noqonaya? Fa in kaanad, hadday ahaatay macsida, maalan, xoolo uu dhacay maalanba, aw naxwahu, ama maal wax la mid ah, oo maal maxaa la mid ah? Min ikhtisaasin muxtaram, ey rabaayad ah oo uu ku ugaarsado yuu ka dhacay. Eygaasi sharcan maal ma aha, laakiin waa naxwulmaali weeye, maalkuu la mid yahay baa layidhi. Oo muxuu kaga mid yahay? Min xaysu alikhtisaas, gooni buu dadka uga leeyahay. Marka ey lama milkiyo, laakiin dadka waa laga xigsan karaa. Halka marka uu ku yidhi maalan aw naxwahu, waa saasoo kale maalan. Raddahu ilayhi, waa u soo celiyaa. Hadday ari uu ka dhacay uu ahaana waa maal, wuu u soo celiyaa. Eeyihii uu ku ugaarsan jiray hadduu ka dhacayna waa ikhtisaaskiiyo waa naxwul maale, waa inuu u soo celiyaa. Wain kaana, hadduu ahaaday dembigaasi, xadda qadfin, hadduu ahaaday xaddu qadaf hadduu yahay, oo maalanba wuxuu ku tilmaamay zino iyo liwaad iyo wax la mida yuu ku tilmaamay, deetna wuxuu ku yeeshay xadda qadfin buu ku yeeshay, in looga jaro oo loo garaaco yuu ku yeeshay, iyo wa naxwahu, xaddu qadaf wax la mid ah, kalqatli maalanba, waaba uu dilayba, waalqatci, xubin buu ka jarayba qisaasan. Marka qawad buu ku yeeshay, qof buu ka dilay, waa inuu isku soo dhiibaa. Asagii buu sino ku tilmaamay, waa inuu isku soo dhiibaa si loogaga jaro. Xubin buu ka jaray, waa inuu yidhahdaa iga gooso xubintii, waa tan eh. Waa kaa. Wain kaana xadda qadfin wanaxwahu makanahu, waa makaniyaa, minhu, xadkuu makaniyaa, gacantuu u geliyaa, naftiisa yuu gacanta u geliyaa si uu xadkii uga goosto. Aw talaba cafwahu, ama cafigiisa yuu dalbaa. Wuxuu idhaahdaa iga cafi yuu yidhaahdaa, haddaad iga cafinayninna iga gooso, xaqaad igu leedahay iga gooso. Wain kaana, hadduu yahay waxaasi ghiibatan, hadduu yahay bikasri alghayn, haynkoo la hoos dhigo. Ghiiba waa han. Kelmaddaas waxaa dhacday dadku inay khaldaanoo hayba ay dhahaan, hayba oo ay kor dhigaan. Marka haybadu waa maqnaansho ee ghiiba ah xanta waa ghiiba wey. Kaa waa kaa sheikhu ku yidhi bikasri alghayn uu ku yidhi, wa sukuuni taxtiyati, ya-da laba hooska dhibcood ku leh oo la reebo.
Haddii markay qiibe iyo xan hadday tahay oo xantay hadday tahay, istaxallahu, wuu ka xalaal dalbaa. Oo see uga xalaal dalbaya? Bian yukhbirahu, waa inuu u sheegaa, bimaa qaalahu, wixii uu ku yidhi waa inuu u sheegaa, xataa yasixa taxliiluhu, ilaa ka xalaalayntiisu ka ansaxdo. Laakiin maxalu tacyiini ikhbaari maa lam yataratab calayhi dararun acdam, kaan yakhshaa qatlahu bidalika maalanba, wailaa falaa. Markaad leedahay dembigaasaan ereygaasaan ku idhi, markaad leedahay waa in ereygii iyo dembigii aad ka gashay dembi ka sii daran uusan meeshii ka dhacaynin. Oo maalanba haddaad tidhaahdo saasaan kugu xantay, uu ku dilo maalanba, ama xubin kaa jaro, ama dhibaato ka weyn kuu geysto, mar hadday sidaa xaaladdu tahay u sheegi mayse, ilee mushkilo ka weyn baa meeshii yaa ka dhacayse. Wa maxallu tacayun alikhbaar, tacayun sheegiddu markay caynoobayso oo waajibayso, iyo walistixlaali xalaal dalab markay waajibaysana, in balagahu aliqhtiyaabu, ruuxaad xanatay xanashadaadu waa inay gaartaa, waa inay gaartaa, u tagtaa. Wa ilaa ma gaarin miyaa, kafaa, waxaa ku filan alistiqfaaru baa ku filan, Ilaahay inaa uga dembi dhaaf dalabto baa ku filan mar haddaysan asagii gaarinin. Haddiise loo sheego oo la yidhi hebel baa ku xantay oo warkaasi uu gaaray, oo aadan ka baqaynin dhibaato ka weyn xantiiba inay meesha ka dhacdo, waad u tegaysaa waana u sheegaysaa. Waxaad weliba ku daraysaa, waad leedahay maa qultuhu baatilun baad ku daraysaa, wixii aan idhina xaqdarru ahaa, wa ana naadimun calayhi, waana ka shallaysana, walaa acuudu ilayhi, una noqon maayo baa ku daraysa. Hadalkaa saasaan idhi, xaqdarruuna ahaa, waana ka shallaysanahay baa ugu daraysa. Wayajibu, waxaa waajibaya, an yatuuba min jamiici dunuubi, dembiyada dhammaanteed uu ka toobad keeno. Fa in taaba min bacdihaa, qaarkeed hadduu ka toobad keeno, saxat, way ansaxaysaa toobatuhu, waa ansaxaysaa cinda ahli alxaqi, Ahlusunna Waljamaaca agtooda, min daalika dembi toobaddiisa waa ka ansaxaysaa. Wa baqiya calayhi albaaqi. Allahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.